Xaflad sabootin oo lagu sabootinayay dufcaddii 16aad ee dhammaysata kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xafladda sabootinta waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, badiba saraakiisha ugu sarreysa kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa iyo dhakhaatiirta dalka. Dufcaddii 16aad ee dhammaysata kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa ayaa xalay halkaasi lagu sabootiyey. Dadkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
To celebrate your success. Dear graduate candidates, I want to congratulate you for your achievement, earning through, which was earned through hard work and dedication. Studying health science requires a strong commitment to learning and genuine desire to help others. Now you have reached to this culmination period of your graduation by successfully accomplishing your OSCE examination. During this exam, you have been challenged to apply your theoretical knowledge in the simulated clinical environment.
Dee halkan waxaa loo yimi un inaynu xafladdan ardada qalinjabisay aynu congratulation ku dhahno oo aynu u baarigno. Waa dafcaddii 16aad. 16ka waa soo taagnaa anigu. Qofkii 16 sano ka hor dhashay dee waa 16 jir. Allahu naxariistay Diirina waxaan ku idhi, waryaa Diiri, isagaana ii yeedhay oo igu khasbay inaan waddankan imaado oo aynu halkan ka wada shaqayno. Waxaan ku idhi, markaan 20 sano aan joogo retire baan noqonaya anigu. Waxaan u haystay markaa wakti dheer, laakiin durba 20kii sano 4 sanaa ka hadhay. Marka kii 16aad baynu maranaa, marka 4 sano waaba beritaan filaya. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ilaa 20ka sano ardada kale inaan saragno.
Waxaa halkan caawa lagu soo afjarayaa xaflad loo qabanqaabiyey, sida la tilmaamay, dufcaddii 16aad ee ka qalin jabiya kulliyadda Jaamacadda Hargeysa. Waxaa la tilmaamay inaad tacab dheer soo gasheen. Waxaa mahad gaara mudan waalidiintii idinku soo tabcay ee u soo dhabar adeegay marxalad kasta iyo duruuf kasta oo ku gadaanayd. Waxaa kaloo mahad mudan macallimiintii Jaamacadda Hargeysa iyo haldoorkii Jaamacadda Hargeysa ee idin siiyey aqoonta maanta aa ku faanaysaan ee ka qalin jebiseen. Dabcan waxaan dareensanahay Jaamacadda Hargeysa inay tahay jaamacadaha dee jaamacad qaran caan ku ah tacliim tayada inay daadiiso ay soo saarto jiil mathala qarankan maanta aynu hoos harsanayno.
Waxqabadkii ugu horreeyey oo agaasimuhu anigay amray waxa weeyaan inaan barnaamijka bedelno timekii uu ku bixi jiray, oo ahaa inuu bilaabi jiray January oo uu socon jiray ilaa iyo December, loona bedelo markaa maxay tahay September to September. Sababtuna ay tahay markaa in dhakhaatiirtu ay uga faa'iidaystaan waxyaabaha scholarshipka ah iyo inaanu dhakhtarkii markaa qalinjibiye July oon caawa arkayno inaanu jugin markaa 5 bilood oo shantaa bilood aanu noqon dhakhtarkii dabadyaal.
Inaynu hambalyayno dhakhaatiirta ay Jaamacadda Hargeysa soo saartay ee dhammaystay 7dii sannadood ee ay ahayd inay ku qalinjibiyaan. Ardaydaa qalinjabisay wakhti badan baa galay, waxaanay markhaati caawa ka yihiin iyaga laftigoodu Jaamacadda Hargeysa in ay ilaa markii la aasaasay ilaa imika iyo mustaqbalkaba ay soo marayso, insha Allah, habeeno badan oo sidan oo kale ah. Waxaan iyaga leeyahay hambalyo. Waxa aan hambalyaynayaa oo kale waalidiintii iyo macallimiintii, dhakhaatiirtii, maamulkii isdaba joogga ahaa ee ku soo tabcay.
Waxay ka dheragsan tahay ardayga caafimaadka baranaya wuxuu u badheedhay runtii howlo adag oo miisaankeeda leh, stresskeeda leh, waayaheeda nololeed ee culus leh. Runtii systemka ay ka soo dhex baxeen ee ay guusha maanta ka gaadheen mid fudud maaha, mid qof dhayal wax ku baranaya ka soo baxana maaha. Waxaan ka markhaati kacaynaa, runtii xaqiijinaynaa inay ardaydaasi u qalmaan runtii inay qaranka bedelaan, islamarkaana caawiyaan, wax weyna ka tari doonaan sectorka ama qeybta caafimaadka qaranka.
Dhakhtarka iminka ay tegi doonaan waa clinicadii. Markaa dhakhtarkani waa dhakhtarka loogu talagalay inuu dhakhtarka tertiaryka noqday ummadda. Dhibaata ardaydaydu ka soo sheegataa waxaan u dhigayo waxay dhakhtarka ka helaan isma laha. Marka taa waxaan ka baryayaa directorka inuu dib ugu noqdo, waayo cashar baan baraya, halkaana wax kalaa ka socda. Waa inaan dib dhakhtaradayda joogana ee halkaa ka shaqayna waxaan baraa aqoonta aan soo barayno ardayda. Waa maal jaamacad baad waxaad joogtaa teaching hospital, waa inaad aqoontaydii adiguna aan yeelata, aan kaa helaa ardayga waxaan barayo inaad aadan iska hor iman ee inaan wax scientific aan ku wada hadalno. Taasu baan idin codsanaya. Waa mahadsantiin.
Marka aad baan ugu faraxsanahay, dhallinyaradana aad baan u soo dhaweynayaa. Qodobkan ku dardaarmayna ama dardaaranku taageen mar kastana waxa weeyaan, dhakhaatiira hamoodina maanta inaad qalinjabiseen oo maanta aad tihiin dad dhakhaatiira oo wax qabanaya. Maanta waa sidaad sheegtay, qalin bedelashu baa bilowdeen. Waxa weeyaan waxaa laydii aasaasay, aasaas baa laydii dhiibay, laakiin waxaa idii hadhay tacab dheer oo aad maraysaan. Waayo dhakhtarnimadu waxa weeyaan waa waxa aan maalinna buugga la dhammaystiray aanu jirin. Maalin kasta, subax kastood cusbitaal tagto, waxaad la kulmaysaa wax cusub oo u baahan inaad barato. Waxaad u baahan tahay maalin walba inaad wax akhrido oo aad markaa dib ugu noqoto aqoontaadii.
Safarku wuxuu ka soo biloobmay 1dii December 2018-ka, wuuna kana horeyn karaa, wuxuuna ku dhammaaday 26-ka bisha Julay 2025-ka. Waa 7 sano oo buuxa oo iskugu jira daal, rafaad, soo jeed iyo indho aan seexanayn. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, maantana waafajiyey in aanu noqonno kuwo ka soo aflaxay 7daas sano, halka aanu maanta taaganahayna kuna soo gaadhay tawfiiqda Ilaahay iyo dadaalkii waalidka iyo ducadiisa iyo garab istaaggii ay noo muujiyeen dhakhaatiirta iyo macallimiinta iyo maamulka dhammaan.
Jaamacadda Hargeysa say u dhan tahay, maamulkeeda, kuliyadda caafimaadka ee soo saartay ubadka aan dhalay ee caawa halkan sida quruxda badan leh ugu faraxsan inay ku qalinjabiyeen, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhakhaatiirtii iyo maamulkii soo waxbaray, soo barbaariyey ee ka dhigay dhakhaatiir maanta lagu aamini karo inay caafimaadka bulshadeenna wax taraan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaan maanta aan u nimaadnay in aan la xafladayno, aan la dabaaldegno ardaydeydii intaasoo waqtiya soo watay. Waxaan leeyahay Ilaahay adigu guuleeyo, Ilaahay adigu guuleeyo, Ilaahay adigu asturo xilkaad qaadee mustaqbalka, insha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay waxaad noqotaa dadka dalkiina, dadkiina iyo diintiinaba anfaca. Waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan.
Bushaarada uu principalku idiin sheegay maalmahan baa discussionkeeda iyo hadalkeeda waanu ku jirnay. Waxaynu sugnaa waa academic commissionka kulliyadda caafimaadka in dib loogu noqdo inaynay ardayda maanta aan imtixaanka helini ay 6 bilood wax ka yar imtixaan ku fadhiisan doonaan haddii lahayd.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo ardayda qalinjabisay oo maanta mataqaanaa runtii wakti dheer soo maray. Waxaan rabaa inaan u sheego cusbitaalka hadda aada iman doontaan ama aad hore u joogtaan, Hargeysa Group Hospital, waa runtii cusbitaal aada u weyn. Waa cusbitaal ma la taqaanaa qaliimo badan lagu sameeyo, baaritaano kale lagu sameeyo badan, research lagu sameeyo, wax wax lagu barto oo hadda ka maqani ma jiro. Waxaa jira In lagu sameeyo research. Waxaa jira in qaliin noocu doonu yahayba lagu qalo cusbitaalka. Dhinaca medicalka waxaa laga yaabaa clinically in mataqaanaa runtii waxaad u baahnaydeen oo dhan aad ka wada heli doontaan. Waa cusbitaalka referralka ah oo aynu carruurteena ku barno. Waa cusbitaalka aynu runtii mataqaanaa qof kasta oo kasoo qalajabiyey jaamacadaha qaranka uu runtii mataqaanaa oo halkan kaga faa'iideysto oo wax ku barto. Marka waxaan runtii leeyahay soo dhawaada ardayda.
Waxaan idinka wada idinku hambalyeynayaa hambalyo niyada qalbiga. Waan idinku soo dhaweynaya dhammaan ardayda ka baxday Jaamacadda Hargeysa, dhakhaatiirta caawa ku kala bedelatay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkiina, dulqaadkiina iyo go-aankiina adag ayaa caawa halkaa idin soo gaadhsiiyey. Waad mudantihiin laydin hambalyeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waxay calaamadtani u tahay bilowga safarkiina, geedi socodkiina, iyadoo ay guusha midhodhalkeeda leeyihiin waalidiintiina qiimaha badan ee halkaa fadhiya, oo aan iyagana leeyahay abaalkiina Ilaahay jannaha ka dhigo. Hooyooyin, aabbayaal, guulaysta, guulaysta. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad bulshada ugu adeegtaan si naxariis leh, inaad dhowrtaan anshaxa iyo xirfadda caafimaad, inaad ilaalisaan akhlaaqiyaadka dhakhtarnimo, taasoon idinka rajeynaya inaad ilaalin doontaan.
Marka hore waxaan hambalyaynayaa dhakhaatiirta caawa qalin jebisay. Runtii farxaddaas dee waan idinla qabnaa, aad baan idinku hambalyaynayaa. Cilmiga aad barateenna ilaa boqorka idinku anfaco. Waxaan iyagana u hambalyaynayaa waalidkii dhalay oo runtii in badan soo koriyey, ku rafaaday, maanta guusha ay taagan yihiinna dee iyagu ay soo wahayeenna, waalidkiina aad baan ugu hambalyaynayaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, dhakhaatiirta runtii waa nolosha biniaadanka weeye. De haddaan dhakhtar lahayn dee nolosha ma suurtagelaysa runtii. Iminka laakiin waxaad moodaa iskuulladii inay ciidda ka bateen. Dhowr qodob baan ka taabanayaa. Iskuulle waxaa jira ganacsi unu furan markaan run hadalo. Iskuulle iyaguna waxaa jira tayale oo arday tayada soo saara. Iskuulle iyaguna ka badan intaa oo waxaa buuxa Somaliland ka buuxa aan taya lahayn oo dhakhaatiir soo saara, ama 2 sano ku soo saara ama 3 sano ku soo saara. Marka waxaa isku milmay ardaygii dhakhtarka ahaa ee takhasuska ahaa ama dhakhtarkii kale caadiga ahaa oo wakti badan intuu geliyey dee iskuul fiican ka soo baxay, iyo iskuulle yaryaroo inta ganacsi loo furtay laleeyahay dhakhtar 2 sano soo bartay baa dhakhtar suuqa lagu soo daynayo. Marka annaga wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka, runtii waxaa noo qorshaysan dhakhaatiirta noocaasa inaanaan marnaba simaynin oo ayna noo sinaanaynin oo aan lagu sii wada daynaynin bulshada Somaliland.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.